Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayda qiimaha badan leh. Halkani waa dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaynu insha Allah bilaabi doonaa xiisadeenii xisaabta ee form 2-ga haddii la dhahdo. Chapterkeenu kusoo guda jirnay ee inoo socday ayaa waxau ahaa maxay? Setska. Marka setskaynu kusoo guda jirnay intiinii la socotay, waxaynu nidhi markaa set marka la leeyahay waa a collection of objects or things that share common properties. Okay. Ka markaan leenahay set, waxaynu kusoo sheegnay waa collection of objects oo waxyaabo la isku soo ururiyey, ama things ha noqdaan ama objects ha noqdaan, kuwaas soo wadaaga markaa properties isku mid ah. Marka waa collection. Mar kasta oo aad maaragtay set qeexayso ama aad sharaxayso, waxaa laga maarmaana inaad ku sharaxdo collection. And for example, imika tusaale oo kale haddaynu idhaahno ururka A ayaa waxa uu ka kooban yahay set of numbers 1, 2, 3, 4, 5 and 6 and 7, tusaale ahaan oo kale. Okay, ururka waxaynu u bixinay markaa A, ana waxay ka koobantahay set of numbers, numberska positive-ka ee ka bilaabanay maxay 1 ilaa iyo 7 markaas. Marka setka waxaa muhiima markaynu qorayno, a set should have, setku waa inuu haystaa baynu nidhi, oo setku waa inuu leeyahay baynu nidhi kow, waa inuu leeyahay elements, waa inuu ku tirsanayaa leeyahay. Inkastoo setska qaar ka mida la idhaahdo waa empty sets, laakiin waxa must ah any set should have an elements. Marka elementskaas waa members of the set. Members of the set waa xubnaha ama waa ku tirsanayaasha ururka weeyaan markaas. Sidoo kale the name of the set, magaca ururka should be written, waa in lagu qoraa in, should be written, okay, should be written, waa in lagu qoraa in a bold capital letter, xaraf weyn oo markaa khadka lagu badiyey, xaraf weyn oo markaa khadka lagu badiyey. Marka imika markaynu qorayno ururkan magaciisa, waxaan nidhi waa ururka A oo capital baynu ku qornay. Elementiskiisana sidoo kale, elementiskiisana and its elements, ku tirsanayaashiisana in small letters. Okay, marka waxaa lagu qorayaa xarfo yaryar baa lagu qorayaa. Okay, marka waxaad arkaysaa elementiska marka la qorayana waxaa lagu qorayaa xarfo yaryar. Sidoo kale magaciisa marka la qorayana waxaa lagu qorayaa capital bold letter. Waa inaad intaa fahantaa. Okay, magaca marka la qorayo waxaa lagu qorayaa bold capital letter, elementska marka la qorayana waa small letters baa lagu qorayaa ama xarfo yaryar. Marka that's waa the basic introduction, basic definition of a set. Hadda waxaynu eegaynaa markaas haddaynu xagga nimaadno types of sets, noocyada kala duwan ee ay ururadu u qaybsamayaan. Marka ururada dhowr nooc bay u qaybsamaan. Ururka koowaad aynu dhigana waxa weeyaan waxaa la dhahdo finite set. Okay, marka finite setku waxa weeyaan a set, waa urur, in which, kaasoo, its last element, ku tirsanihiisa ugu dambeeya, is known, la garanayo. Okay, ururkaasi waa finite marka lagu leeyahay waa in la garanayaa ku tirsanihiisa ugu dambeeya. Tusaale ahaan oo kale haddaynu example ka bixino, waa in anigu idhaahdo ururka B oo ka kooban numberska 1, 3, 5, 8 and 10, for example. Arday, maxaad arkaysaa markaa ururkan ku tirsanihiisa ugu dambeeya marka waxa weeyaan 10, waa 10 weeyaan. Marka waa la garanayaa, maadaama la garanayo meesha uu ku dhammaanayo, waa urur markaa finite set baa la odhanaya. Sidoo kale finite setka marka la sheega waxaa la dhahdaa waa urur kooban. Af Soomaaliya urur kooban baa la dhahdaa. Maxaa koobay? Dee waxa koobay ku tirsanihiisa ugu dambeeyay ayaa la garanaya. Okay, ururka kale aynu dhigana waxa weeyaan ama ka mida qaybaha kale ururka waxa weeyaan infinite set weeyaan.
Infinite setku waa kan cagsigiisa, waa a set, waa urur, in which, kaasoo, its last element, ku tirsanihiisa ugu dambeeya, okay, its last element, ku tirsanihiisa ugu dambeeya, is not known, aan la garanaynin. Okay, ku tirsanihiisa ugu dambeeya meeshan lama garanayo. Marka wuxuu cagsi ku yahay finite setku, cagsi ku yahay. Tusaale maxaa u ah? Example waa anigoo imika idhaahdaa ururka D oo ka kooban 1, 2, 3, 4 ilaa iyo wuu sii soconaya. Marka maadaama dhibcaha aan dhignay waxa weeyaan halkuu ku dhammaanaya lama garanayo, ma 5 buu ku dhammaanaya, ma 10, ma 100, ma million, lama garanayo. Marka infinite set baa la dhahdaa ururkaasoo kale. Ururka saddexaad aynu dhigana waxa weeyaan empty set wax la dhahdo, waa urur maran, waa urur maran, waa a set, waa urur, which has no elements in it, wax ku tirsanayaala aan lahayn, which has no elements in it. Okay, waa urur maran oo aan lahayn wax ku tirsanayaal ah. It's denoted, okay, sorry, it's denoted, waxaa loo soo qaadanaya marka by calaamadan ama zeroga yar line-ka dhexda laga mariyay or laba bracket oo maran oo iska hor imanaya. Marka empty setku waxa weeyaan urur aan lahayn wax ku tirsanayaal ah, wuu maran yahay, waxaanu ka maran yahay wax ku tirsanayaal ma laha. Marka ardayo, hadhow haddaynu isticmaalno calaamadaas ama aynu isticmaalno calaamadaas, waxaad ila ogaanaysaa inaynu ugu jeedno an empty set. Way haddaynu xagga nimaadno, aynu sii wadno, ururka afraad aynu dhigana waxa weeyaan waxaa la dhahdo subset. Subset sida magacaba ka muuqata waa hormo urur ama waa urur hoos tegaya urur kale. Waxaynu leenahay markaa waa a set within a set, waa urur laga dhex helaya ama ku dhex jira urur kale. For example, calaamadda loo qaadanaya waa maxay? It is denoted by, waxaa loo qaadanaya maxay? Calaamadda baa loo qaadanaya markaa. Okay, calaamadda baa loo qaadanaya. Calaamadda haddaad aragtay markaa waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waa subset baa looga jeedaa. Aan sidoo kalena calaamadaas haddaad aragto is denoted by, taana waxay u taagan tahay maxay? Not a subset, maaha markaa hormo ururu maaha. Marka halkaa ardaydu aad bay iskugu yar qasaan. Subset marka la leeyahay waxaynu u jeednaa waa urur laga dhex helayo urur kale, waa urur dhammaan ku tirsanihiisu ay yihiin xubnaha ku tirsanayaasha urur kale. Okay, tusaale ahaan oo kale, tusaalaha ugu fudud aynu bixin karnaa waxa weeyaan ururka A inuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddobadaa number hadduu ka kooban yahay, ururka B na uu ka kooban yahay 1, 3, 5, waxaynu halkaa ka arkaynaa ururka B ku tirsanayaashiisa oo ah 1 iyo 3 iyo 5. Sidoo kale waa ku tirsanayaasha ururka A oo waa kana 1, 3, 5. Marka maadaama ay xubnaha B ku jiraan ururka A, therefore baynu leenahay taa la ajligeed, taas markay dhacdo B waxa ay subset u tahay A, A-day subset u noqonaysaa. But laakiin A-du subset uma aha B-da. Sababtaanay subset B-da ugu ahayna wax kale maahee, dee dhammaan ku tirsanayaasha A-da lagama dhex helayo B-da, laakiin ku tirsanayaasha B-da waxaa laga dhex helayaa A-da. Marka ururka yar ee laga dhex helayo ururka weyn ayaa waxaa la odhanaya waxa weeyaan waa subset weyn. Okay, ururka shanaad aynu dhigana waxa weeyaan wax la dhahdo universal set. Universal set haddaad maqasho waa set, waa ururka that contain, ay ku dhan yihiin, that contains, ay ku dhan yihiin, all elements, dhammaanba xubnaha ama ku tirsanayaasha, under discussion, laga hadlayo dhan, xubnaha laga hadlayo oo dhani ururka ay ku dhan yihiin ayaa waxaa la dhahaa maxay? Universal set. Sida kelmadaba ka muuqata, universal marka la leeyahay waxaa waa in loo dhan yahay weyaan, oo kelmadan universal waa dee caalamkii bay ka warramaysaa. Sidaa la ajligeed ururada marka la joogana universalka waxaynu u isticmaalayna inuu adeegsanaa ururka ay ku jiraan dhammaan xubnaha laga hadlayo oo dhan. For example, imika tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaya, haddaan ka hadlayo, intaynaan tusaalaha u gelin, denoted by, calaamadaynu u qaadan doonaana waxay noqon doontaa maxay? U bay noqon doontaa, U-da yara smallka, ama calaamadana bugaagta qaar way qoraan oo waad ku arki doontaa. Okay, tusaale ahaan imika hadduu universal setkeeni yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10, Haddaynu 10-kaa number ka hadlayno oo ururkii A-na uu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ururka B-na uu ka kooban yahay 1, 3, 5 and 8, ururka C-na uu ka kooban yahay 2, 4 and 6. Eeg, u fiirsa ardayo, ururka A iyo B iyo C ba ku tirsanayaashoodu waxa ay xubin ka yihiin ururka weyn. Sidaa la ajligeed saddexdan ururba maadaama ay ururkan weyn ku jiraan, this one ayaa waxa inoo noqonaya the universal set ayuu inoo noqonaya. Marka universal setka maxaad u fahmaysaa? Waa ururka ay ku dhan yihiin dhammaan ururadu, waa ururka ay hoos tagaan dhammaan ururada laga hadlayo oo dhami. Okay, imika waxaa jira urur weyn oo la dhaahdo UNO ama United Nation. Waxaa jira mid kaloo la dhaahdo African Union. Okay, waxaa jira mid kaloo la dhaahdo IGAD. Okay, oo maaragtay ururkan ay ku midoobeen maaragtay goboladan bariga Africa ay ku midoobeen. Marka ururka IGAD wuxuu hoos tagaa maxay? Waxa uu hoos tagaa ururka weyne Africa. Ururka weyne Africana wuxuu sii hoos tagayaa ururka qaramada Africa, Qaramada Midoobey aan idhaahdo. Marka ururkan weyn ee UNO ama United Nations Organization waxa weeyaan universal setki, kuwana waa subsets maadaama oo ay isagii sii hoos tagayaan. Marka saasaad u fahmaysaa, universal setku waa ururka ay ku dhan yihiin dhammaan xubnaha laga hadlayo ama ururada laga hadlayo oo dhan. Okay, ururka shanaad aynu sheegnaa waxa weeyaan waxa la dhahdo union set. Union setku waxa weeyaan, for example, and all elements in a set A and in a set B. Waa union set markaan leenahay waa dhammaan ku tirsanayaasha ku jira urur la idhaahdo A aynu u bixin doono iyo urur la idhaahdo B, ama isku tagga ururka A iyo ururka B, ama midowga A iyo B. Okay, marka markaynu A iyo B midaynayno, union set baynu isticmaali doonaa, denoted by, isagana maxaynu usoo qaadanaynaa? Calaamadaynu usoo qaadan doonaa waxa weeyaan U capital ah oo kor ujeeda. Okay, marka calaamadda U capitalka haddaad aragto, waxaa looga jeedaa waxa weeyaan, waxaa looga jeedaa union set baa looga jeedaa. Tusaale ahaan, haddaynu imika soo qaadano ururka A oo ka kooban, haddaynu nambaradani sii wadano, 1, 2, 3, 4, 5 and 7, iyo ururka B oo ka kooban, let's say, 1, 3, 5, 8 and 10, oo laygu dhahdo imika A iyo B midee, macnaheedu waxa weeyaan dhammaan ku tirsanayaasha ururka A waa iyo ururka B waa inaan isku darno. Dhammaan ku tirsanayaashii ururka A iyo ururka B urur weyn oo ay ku midoobeen waa inaynu samayno. Marka ururkii A oo loo geeyay ururka B, calaamadda aynu isticmaalnay waa union, arday la soco. Marka A union B, isku tagga A iyo B, waxa ay soo bixi doonaan, waxaan qorayaa dhammaan ku tirsanayaasha ururka A ayaan sidooda u qoraya, 1, 2, 3, 4, 5 and 7. Intii A sideedaan usoo qoray, inta B-na waan kusii daba qabanayaa, laakiin markan wixii aan hore usoo arkay, aan A-da kusoo arkay, waan ka boodaya. Intaanan hore usoo arkin ayuun baan kusii daba darsanaya. Marka wanka haddaan idhaa waan soo arkay, threega haddaan idhaa waan soo arkay, fiveka waan soo arkay, eight maan soo arkin, 10-na maan soo arkin. Halkan waxaynu iminka samaynay urur weyn oo la idhaahdo isutaga A iyo B ka kooban. Isla markaana waxaynu arkaynaa in dhammaan ku tirsanayaasha ururkani ay yihiin xubnihii labadan urur oo la isku soo daray. Marka union saasaa looga jeedaa. Waay, intersection set baa isaguna jira. Okay, intersection setkuna wax kale maaha, waa all elements, dhammaan ku tirsanayaasha ururka A ku jira and B, ururka B na ku jira. Waa ku tirsanayaasha A na ku jira, B na ku jira ee commonka ah. Okay, that are common in both sets, labada ururba ay commonka ka yihiin ee ay wadaagaan labada ururba. Denoted by, waxaanaynu usoo qaadan doonaa calaamadii iminka unionka ahayd kor ba ujeeday, laakiin markan hoos baynu usoo jeedinaa. Okay, calaamadda yar, like n shaped sign, calaamadda yar n too kala. Haddaynu markaa tusaalihii eegno, iminka A-du waxa inooga koobnayd 1, 2, 3, 4, 5, 7. Intaas A-du inoo ahayd, B-duna waxay inoo ahayd 1, 3, 5, 8 and 10. Waxaad ii sheegtaa maxaa ururka A-na ku jira, ururka B-na ku jira? Waxaan rajeynaya inaad si fiican u heshay. Dee ururka A-na waxaa ku jira, ururka B-na ku jira. Horta one one haya haye, maxaa kaloo ku jira?
The three waan hayaa. Haye, maxaa kaloo ku jira? Five is also common. Waxa kale oo ay wadaagaan ma jiraan. Okay, marka haddaad intersection maqasho, waxa weeyaan elementiska labada ururba ay commonka ka yihiin ee ay labada ururba wadaagaan. Unionku halkuu ka ahaa in labadii urur la isku daro oo dabada la iskugu qabto, iyadoo waxay wadaagaanna mid laga soo qaadanayo, laakiin markan intersectionku waa wixii ay wadaagaan unbaa la soo qaadanaya. Waayahay, xabadda toddobaad aynu qoraynaa waxa weeyaan complement. Complementkuna aad buu muhiim u yahay. For example, haddaynu hayno imika urur A la idhaahdo, complementkiisu wuxuu noqonayaa all elements not in set A, dhammaan ku tirsanayaasha aan ku jirin ama xubnaha aan ka midka ahayn ururka A, denoted by, waxaananu soo qaadan doonaa xarafkan eedii oo aynu calaamadda yare alifkaa dusha ka saarnay, calaamadda yare alifka aynu dusha ka saarnay. Marka haddii eedii oo calaamadda yare alifkaasi ay dusha ka saarantahay aad aragto, waxaa loo jeedaa complement, waana dhammaan ku tirsanayaasha aan ku jirin ururka A. Si kale haddii loo idhaahdo, unionku halkuu ka ahaa, unionku waxa uu ahaa maxay? Unionku waxa uu ahaa midowga ama isku tagga labada urur. Intersectionkuna dhextaal buu ahaa oo waxa ay labada urur wadaagaan buu ahaa. Laakiin complementku waxa weeyaan urur duleed baa la dhahaa, waa inta dusha ka xigta ururkan lagu siiyey ee aan ku jirin isaga. For example, tusaale haddaynu bixino, imika universal setka waxa uu ka kooban yahay maxay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8, for example. Ururkii A-na waxa uu ka kooban yahay 1, 3, 5, 7 and 8. Waxaa jira markaa elements ama ku tirsanayaal ku jira ururka weyn ee universalka, balse aan ku jirin ururka yar ee A-da. Kuwaasaa la dhahaa markaa complement. Marka complementka A waxaa noqon doonaa maxaan ku jirin ururka yar ee ku jira ururka weyn. Soo tax, wanka waynu iskaga boodaynaa, twoga ururka yar kuma jiro, sidaa laajrigeed waynu qoraynaa. Threega waynu iskaga boodaynaa, fourka ururka yar kuma jiro, sidaa laajrigeed waynu qoraynaa. Fiveku wuu ku jiraa, balse sixku kuma jiro. Sevenku wuu ku jiraa, eightkuna wuu ku jiraa. Waxaynu arkaynaa two iyo four iyo six waa elements ururka weyn ka tirsan, balse aan ururka yar ka tirsanayn. Kaasaa markaa la dhahaa maxay? Kaasaa la dhahdaa urur duleed ama complement. Waay, haddaba symbols intaa haddaynu kaga nimaadno, waxaynu eegaynaa symbols used in sets, calaamadaha marka setska la joogo aadka loo isticmaalo ee inta badan soo noqnoqda. Kow, calaamadda yare E-da haddaad aragto, waxay u taagan tahay element of, waa ku tirsane ka tirsan, ama member of sidoo kalena waa la dhahdaa. Haddaad iyadii oo calaamadda yar dhinaca yani dhexda laga mariye alifka yar aragtana, waa not element of, waa aan ka tirsanayn. Okay, waa anigoo imika tusaale ahaan idhaahda, hadday A-da imika ka kooban tahay 1, 3, 5, de waxaan leenahay 5 is an element of A, 5ku waa ku tirsane ka tirsan A, but laakiin sixku is not element of A. Dee sixku kama tirsana. Oo halkan ardayga miyaad six ku arkaysaa? Dee halkan waxaan ku arkaynaa 1, 3, 5. Okay, marka 5 ku wuu ka tirsan yahay, laakiin sixku kama tirsana. Marka markaad sheegayso waxaan ka tirsanayn, calaamadda isticmaal. Haddii aad sheegayso wax ka tirsana, calaamadda isticmaal. Waayahay, waxaa kalenu ilaa hadda soo dhiganay calaamadaasoo nidhi waa subset, waa hormo ururba u tahay ama ururkan ayaa laga dhexelayaa ururkan kale. Okay, waxaa kalenu soo sheegnay calaamadan oo aynu nidhi not subset, kama tirsana ama ma uu ahaa ku tirsane ka tirsan. Waxa kalenu soo sheegnay calaamadda zeroga yar aynu linekaa dhexda ka marinay oo aynu ku soo sheegnay maxay? Empty set ama urur maran. Sidoo kale haddaad calaamadan aragto oo nidhi labadaa bracket ee maran ee aanay wax elements ay ku dhex jirin, waa empty set iyada laftirkeedana. Okay, iyada laftirkeedana waa empty set. Waay, waxaa kalenu soo sheegnay haddaad aragto calaamada kor jeeda, U-da kor jeeda, waxaynu u soo bixinay union set oo ah maxay? Isku tagga ama midowga laba urur. Okay, waxaa kalenu soo sheegnay calaamadda haddaynu hoos u jeedino, waxaynu soo xisaabinay wax la dhaahdo intersection set oo ah maxay? Labada urur ee ururka A iyo B ama C iyo D waxa ay wadaagaan ee commonka ka ah ee labadoodaba ku wada jira. Waxaa kalenu soo sheegnay calaamadda A-da hadday dhakada ka saaran tahay waa complement of A, waa inta aan A ku jirin ama Elementiska aan A ka tirsanayn. Hadhow waxaa kuu iman doonta iyadoo B-da dul saarantahay ama C ama D. Dee waxaad xisaabsanaysaa in ururkaa ay calaamadda yare dusha ka saaran tahay elementiska aan ku jirin. Waxaynu kaleynu soo sheegnay, haddaynu U-da yar aragno, waxaa looga jeedaa universal set, oo macnaheedu tahay waa ururka guud ee ay dhammaan ururadu ku dhan yihiin. Sidoo kale haddaynu calaamadii yareeda kala aragno de sidan ahayd, iyaduna waa universal set. Marka bugaagta qaarna U-day u qoraan, bugaagta qaarna calaamadda yar bay qoraan. Marka intaasi waa inta commonka ee inta ugu badan inagu soo noqnoqon doonta ee jiri doonta. Haddii halkaasoo kale aynu imika sii eegno subsetka ama not subsetka, waxay u sii qaybsamayaan: qaarkood waa proper subset, qaar kalena waa improper subset. Okay, improper subset labadaasina way kala jiraan. Qaar baa proper subset ah, qaarna waa improper subset, oo macnaheedu tahay haddii dhammaan ku tirsanayaasha labada ururba ay isku yihiin oo midba midka kale laga dhex helayo, waa proper subset. Haddii midun laga dhex helayana, waa improper subset. Calaamadaha loo qaadanayana waa labadan calaamadood oo aan alifkeera hoose aan raacsanayn. Taasi waa proper, okay, taasi waa proper subset, taasina waa improper subset. Okay, marka labadaana waa additional, waynu ku darsan karnaa. Okay, hadda waxaynu sharaxaad guud ka bixinay waxay yihiin setiska. Casharka halkaasaan insha Allah ku soo gabagabeynayaa. Qaybta labaad iyo exampleskii ayaynu markaa eegi doonaa. Intaynu kanoo kale iskugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro lagama.